Waa midda labaadee, waxay ka waxaysmayaan wax kastoo Etoobiya lagu duminayo, hal dhagaxoo lagu tuurana ha noqotee, meeshanay ka gelinayaan. Istiraatiijiyad dagaal, ciidanka dagaalama hadduu dagaal qarxana dhaawiciisu meeshuu kasoo bixi. Waa istiraatiijiyad dagaal oo aad iyo aad muhiim u ah. Waana gantaal iyo jab weyn oo gaadhay kuwii gaadhayay Abiye kii u dambeeyey ah.
Haddii isagu marka uu Casab ku socdo, xaggana saddex hadalkii la furay, dhabarjaa intee leeg baa ku dhacaya?
Waxay uun
Sidees ugu dhiiran karaa inuu Casab aado isagoo xaggan laga furay?
Waxay uun noqon uun Oromo oo gobolkan Wali iyo dhulkaas Addis Ababa ka koreeya inay difaac ka gasho iyadoo la gelaysa Eritrea iyo Axmaaro iyo Masar iyo Suudaan iyo Tigrey oo wada socda, inay halkaa kala gasho difaac. Intay celin kartana intaasoo awoode waad garan kartaa yarideeda.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa waxa markii ugu horeysay muddo dhowr sano ah kadib dib loo furay saddexagalkii u dhexeeyey Eritrea, Sudan iyo Itoobiya oo loo xiray dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee Tigreega lagu qaaday. Waxaan eegi doonaa xilli xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ay sii kordhayso, Abiyina uu u diyaargaroobaya dagaal, Eritreyana ay sugayso, sababta keentay in saddexagalkaasi dib loo furo. Maxaa xilligan kusoo beegay? Saaxiibkay baa dhinaca fadhiya, Cabdiraxmaan, sidaan wax ka weydiin. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, saddexagalkii Suudaan, Etoobiya, Eritrea waa la furaa tiri. Soo dhawow, see u dhacday arrintani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la xidhay xadkan kadaata oo weliba Eritrea iyo Suudaan isku raaceen in la xidho waqtigii dagaalka Tigreegu uu qarxay, taasoo lagu cunaqabataynaya ama lagula dagaalamaya Tigreega. Meesha keliya ay ka neefsanayeen bay ahayd Tigreegu. Meel kale oo adduun ay xad kala leeyihiin, Itoobiyadii leynaysa iyo qoladii leynaysa markii laga yimaado, ma aysan jirin. Xaggan Canfartana Canfartii baa leynaysa oo waxaad ogeed ku sameynaysay, xaggan Axmaaradana Axmaaradii baa leynaysa oo waxaad ogeed ku sameynaysay. Tigreegina dhabarku kaga soo a'ay iyagoo sidaa u cadaaban. Meeshii markay didaan ay ka bixi lahaayeen, dhaawac iyo maatida ay kagala bixi lahaayeen, oo meeshii Suudaan ahayd ee iyadana laga soo xidhay. Dhulkaasna dhulkii aadka loogu dagaalamay buu ahaa. Ilaa iyo haddana ciidamada Eritreyaanka baa haystay. Ciidamada Eritreyaankaana kuwa ay Etoobiya iyo federaalka iyo cid kasta oo isku tagta ay ka saari kari weyday bay ahaayeen. Dagaalkan furitaankani hadda wuxuu imaanayaa waqti Abiye taliyihiisa ciidanka Birhanu Juula uu shalay ku dhawaaqay in ay qasab tahay in Etoobiya bad hesho, waqti guddida fulinta BB loo shiriyey in bad la helo inay qasab tahay, waqti quwado shisheeye oo reer galbeed iyo Yuhuud garab siinaya ay Etoobiya ku riixayaan inay dagaal bilowdo ay la gelayso Etoobiya, waqti gudaha wadanka uu aada u furfuran yahay, isla mar ahaantaana dagaal aad moodo kii ugu dambeeyey ku qurbixi lahaa oo inuu qaadan rabo. Waxay ka mid tahay dagaalka ay tooska u galayaan Suudaan oo dhaawac culus ay Etoobiya soo gaadhsiisay hadda bilihii naga tegay, oo biyihii fatahaadii webiga Abaay markii la neefinayey, saddex waa lix god baan u malaynaya, lix albaab, laba albaab baa la furay, waxayna fatihiyeen dhammaan inta badan Suudaan. Geedihii cambada ahaa, dalagii, wixii oo dhan yay salka ka rojiyeen. Haddii laga daayo oo laga joojiyo, markii biyaha la leexiyana biyo la'aan baa ku dhacaysa, markii lagu furana waxaa ku dhacaysa fatahaad. Iyagoo dhaawacaa iyo jabkaa tirsanaya, dagaalka xilli ay inay galaan ay ka go'an tahay oo si dhab ah u maagan yihiin yuu ku soo aaday furitaanka xadku. Waqti wuxuu ku soo aaday Eritrea oo dhulkii xadka, dadkii xadka haystay ah ee dhanka Itoobiyana ka haysatay, dhanka Eritreyana ka haysatay, dhanka Suudaanna galaangalka ku lahayd.
Ay iyaduna dagaal toos ah ay Ethiopia ugu digtay inay u gelayso. Reer hebel waan soo weeraraynaaye idii shacabka oo kale.
Haye.
Ee Ethiopia hadda waayahanba waday muddo hal sano ku dhow hanjabaadeedu way waday uun maalinba maalinha kasii dartee.
Waa.
Haddana maalin berri ah in baarlamaanku ansixiyo uu rabo weeye. Waa dagaal bilowgii xadkan la furay sidaan anigu aaminsanahay. Waa dagaal Ethiopia lala gelayo. Waa dagaal aad aragto wadda Masar loo furay weeye. Masar waxa la wixii hub ay haysato iyo wixii ciidan ay haysato Suudaanna way soo dhex marin kartaa. Jidkii ay Ethiopia kasoo gelin lahaydna inuu kaa noqdo wadan loogu tala wadda loogu talagalay weeye.
Waa tahay.
Xadkaas wuu furan yahay, Ethiopiana ma maamusho.
Haddii marka yaa go-aankeeda lahaa in la furo?
Ciddii xidhay Eritrea xidhay kolkii horeba.
Markay Eritrea furtay.
Eritreadii baa furtay.
Yay dani ugu jirtaa marka in la furo?
Waxay dani ugu jirtaa wax kastoo Ethiopia la dagaalamaya.
Oo ah
Axmaaro, Tigree, labadan baa ileen laga xidhay moogta. Siiba Tigree baa laga xidhay. Axmaaro iyo Tigree yay nasri u tahay, waayo xaggan Itoobiyada way ka xidhan tahay, qamadi ogama tagto, daawac xaggaas ka soo geli. Marka wax kastoo raqiis ah oo maciishad ah, hubabkii iyo taangiyadii baa laga soo gelin. Meesha wadanka laga soo qodayo inay halkaa taana malaynaya.
Waa tahay. Abiy marka maxaa saameyn oo arrintan ay hadda ku yeelanaysaa xadkaas?
Waxay ku yeelanaysaa waa taagtiig dagaal. Taagtiigga dagaalku, yani dagaalka markaad gelayso waa inaad shax samaysataa. Soo ciyaaruhu shax ma samaystaan qolyahan? Ma daawada ciyaaraha, laakiin haddana waan ka warhayaa.
Cilmi dhagood.
Ya.
Cilmi dhagood baad.
Cilmi dhagood waxaan hayaa in line up waxa la yidhaahdo ay ku galaan oo maxay lambara la sheego oo yacni inta weerarka ah iyo inta difaaca ah nin walba kooxda uu la ciyaarayo ee kasoo horjeeda say tahay buu isu diyaarin. Dagaalka militariguna waa sidaa. Ninkaad la dagaalamaysa waa inaad taqaano horta ma nin hurdo weynba, ma nin balwadaysta ah, ma nin buuraha ku dagaalami yaqaanaa, ma nin badda ku dagaalami yaqaanaa, ma nin madaafiicda ku dagaalami yaqaanaa, ma nin shanta fagaxoo orod fooda soo qabo ku fiicanba. Ninkuu yahay baa horta la waxaysmayaa. Waxaa la sameeyaa marka line up dagaal baa la sameeyaa. Shaxdu waxay noqon kartaa in V lagu galo, in Z lagu galo, in L lagu galo. Inta badan esha iyo Z-ka jideedka lagu xidhaa. Jidka markaad xidhanayso, jidku markuu sidaa yahay waa inaad L ku xidhataa. Esha marka sidanaad u waxayno jidkaad garab gelinaysaa si waxa soo mara ay ugu saydhaan. Waxaa soo maray lagu saydhay haddii uu ka soo daata gawaarida oo intuu gaadhiga ku dhaafo ka soo daata uu dabada kaa soo geli lahaa, eshanaad samaysay yaa kaa difaacaysa. Haddaad Z ka dhigto usha xaggan u tallaabisana ood labada dhan ka tallaabisana, kuwii carare iyaga ahaa iyo zadaada soo dabaali. Marka shaxyaha dagaalkee noocaas ay yihiin wadamo markay yihiinna sida sideedi weeyaan. Shaxdii dagaal baa la fiiriyey. Marka hadduu halkaa kaga dhufto, halkan kaga dhufo, halkan xisaab baa lasu gegeeyey. Ama meesha ugu toobeysneeda loo dhiman lahaa marka wadnihii.
Waata.
Meel dhoweey.
Waata. Eritrea haddii iyada dhulkan ayada maamulaysa gacanta ku haysay oo nimankii Tigreega waagii dagaalkii 2020-kii laga xidhay ay inta hadda dee gacanta ku haysay, hadda inay furto micnaheedu ma kuwa dad kale u gacan hayaysaa oo leedahay kaale?
Iyada kamaba xidhnayna, gudahay ku jirtay.
Waa saas.
Eritrea kamaba xidhnayn, gudahay ku jirtay. Axmaara kilil bay ku dhex jirtaa, Tigray kilil bay ku dhex jirtaa. Heshiis bay saxiixdeen saddex geesooda oon qarsoonayn, laakiin waxay ka xidhnayd Masar iyo Suudaan iyo wixii Etoobiya nacay xaggaa jiraba. Wixii baa marka loo furay wakaa si toosay marka dhulka isaga salaamayaan Etoobiya iyo Masar.
Waata. Ethiopia, Masar marka iyo Suudaan lafskeeda iyo Ethiopia iskuma fiicno.
Way isku xun yihiin.
Oo hadda waxay aad isugu fiican yihiin Suudaan, qoladii Eritrea isku fiican yihiin. Faa'iido inta lag ba marka ugu jirta Suudaan iyo Masar iyo in hadda xadka hadda la furo oo culeys xaggaa laga saara Abiy?
Waxaa ugu jira kow, waxay la tacaamulayaan qowmiyadihii xidhxidhnaa oo ay wax kala gadanayaan oo ay wax isdhaafsanayaan oo ay wax dhex marayaan oo Etoobiya weyn intay xadka ka lahaayeen yay ka tacaamulayaan. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee waxay ka waxaysmayaan wax kastoo Etoobiya lagu duminayo, hal dhagaxoo lagu tuurana ha noqotee, meeshanay ka gelinayaan. Istiraatiijiyad dagaal, ciidanka dagaalama hadduu dagaal qarxana dhaawiciisu meeshuu ka soo bixi. Waa istiraatiijiyad dagaal oo aad iyo aad muhiim u ah. Waana gantaal iyo jab weyn oo gaadhay kuwii gaadhayay Abiye kii u dambeeyey ah.
Haddii isagu marka uu Casab ku socdo, xaggana saddex xagalkii la furay, dhabarjaam intee leg baa ku dhacaya?
Waxay uun
Sidees ugu dhiiran karaa inuu Casab aado isagoo xaggan laga furay?
Waxay uun noqon uun Oromo Oo gobolkan Walli iyo dhulkaas Addis Ababa ka koreeya inay difaac ka gasho iyadoo la gelaysa Eritrea iyo Axmaaro iyo Masar iyo Suudaan iyo Tigray oo wada socda,
What?
inay halkaa kala gasho difaac. Intay celin kartana intaasoo awoode, waad garan kartaa yarideeda.
What?
Waad garan kartaa yarideeda. Shanta awoodooda wada socdo wadankii dabada ka soo galay oo qufaya, inta la waabin karo aad bay u yartahay.
What?
Xaggan Casmari iyo Casab baa jirta. Waxaa ka hortegaya iyadana Sacuudigii oo aan qarsanaynin, oo dee ninka dekadiiba lagu wareejiyey Casaba iyo Eritrea iyo Canfar iyo Jabuuti
What?
iyo wixii kale alle ku xoojiyo.
What?
Sababtoo ah Jabuuti si kastoy badlaan u ahaan karto ba Etoobiya ka shaqey, suuq kaleba ma laha.
Hey.
Maalintay bad hesho, Jabuuti way kala tegi. Barkulanka waa la fasixi dugsiga.
What?
Cid kasta oo muslim ahana waddan kiristanaya badda cas helaya ma ogolaanayo.
What?
Wuu ka dagaalamay, waayo cidda Etoobiya oo keligeeda Oromi ah badda cas ma rabto. Istaraatiijiyad baa ku daba gudban. Yuhuud baa soo degi doonta meesha Etoobiya ay degto. Yuhuud baa soo degi, Maraykan baa soo degi. Badda casna waa dhoonta adduunku.
What?
20% baan qiyaasayaa shidaalka dhan ee caalamka inuu maro meeshan iyada ah, oo dee waa dhuunta keliya hee isku xidha adduun weynaha iyo qaaraddan Afrika iyo wixiga. Dhuuntaa marka wax Kristani gacan kuma hayo. Waxaa gacanta ku haya Eritrea oo isaga badan Carab iyo Muslim weliba inta badan, iskana yar macnasan oon aad reer galbeedka ugu xidhnayn. Masar kasoo rog, Jabuuti, Soomaaliya, Xaggana waa Yeman.
Yemen.
Marka in laga qoladaas qolo lagu dhex yeesho waa istiraatiijiyadda ay reer galbeed iyo Yuhuud iyo Imaaraad u socdaan.
What?
Imaaraad waxaa u dheer laba ruux oo isa salaami kartaba inuunu ku arki karin adduunka.
What? Muslina weliba.
Muslina weliba.
Hey.
Itoobiyana inuu kuwaasoo kale ka dhigo. Laakiin de maanta sidii Soomaaliya ba Etoobiya u maamulaya. Soomaaliya si ma tahay maamul goboleed, maamul goboleed. Hadduu dowlad deegaankii Soomaalida maanta la tacaamulayo, had la soco, Etoobiya weli haysata, ma xoroobin. Etoobiya haysata, Imaaraad baana la tacaamulaya Canfartii oo wada hadalsiinaya iyo Soomaalidii. Abiye hortii ninkii dhintay haddii intaa loo sheego aad buu u yaabay.
Wax cusub.
Waa arrin aan la suuraysan karayn in Etoobiya sidaa u dhimatay.
What?
Ciidan shisheeye oo waddan kale tababaro oo siyaasad kale lagu tababaro oo dirayska Etoobiya aan lahayn in Addis Ababa korkeeda intaasoo kun isagoo uu ku xaraysnaadana waa arrin aad la yaabo.
What?
Waa arrin aan taariikhdii hore Itoobiyana ku jirin, Itoobiyaanka Abaasiniyaankiina aynay rumaysan karin, maskaxdooda loo sheegi karin, waxay samayn doonaana la garanayo.
What?
Nimankaas Itoobiyaankii ee Abasiniyaankii waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayaan in maabka Etoobiya isbedelo.
What?
Haddii uu isbedelana aan looga dambaynin. Haddii ay taa dhici weydo, inay Abiye ridaan. Abiye hadday ridaanna, waddanka inay sidiisii kusoo celiyaan, isagii tiimkiisana ay meesha dhaafiyaan.
What?
Labadaa qorshe isku waxaysmayaan. Suu Ilaahay u garabgaliba, taageero badan bay haystaan oo caalam. Wadamada deriska wax go'aamiya sooma? Wadamada deriska intooda badan iyagaa taageerada ka haysta.
What?
Taageeray ka haystaan, dhaqaalay ka helayaan hubals, waayo Etoobiya iyada cadow badan, iyada cadow badan oo dhiiqa u dhex taagan. Cadowgeedii oo dhanna nimankaasu hadda la saftay.
What? Aanoodan Abiyi marka haddii saddexaalkii la furay halisna ay ku tahay, muxuu ka qaban karaa oo tallaabo qaadi karaa hadda meesha?
Ma weerari karo oo dee dagaalkii xaggiibu iskaga furay Canfarta iyo dhulkii. War saxaafadeed kama soo saari karo, ma cambaarayn karo oo isagii bay ceeb ku tahay. Shib unbu ka dheh, ju iyo jaa ka dhihi maayo. Waayo magaalooyinka Waayo magaalo soo Maqale kama sokayso, saddex xagalka soo Baxardaar kama sokayso, midna ma haysto.
Waa halis tahay. Si uu aamus
Magaalooyinka ka waaweynaa buunaba haysanine, sidee buu xad la furay oga hadlay? Ilan awalba waan la shaacinin uune, awalba wixii la rabo waa lagala soo degaya uune. Si official uma loo shaacinin oo shacabka unba inuu furayn, laakiin awalba wixii la rabo waa lagala soo degay. Wuxuu uun samayn uun inuu habaaro mooyaane, wax kaluu samayn karo ma jirto. Kaniisad intuu kale inuu habaar
Muuna iska cufay karin.
Ma cufay karo. Ciidankiisu Maqale ma gaadhaan. Tabari waa Wixiina Maqalaa ka sokaysa oo Baxardaar baa ka sokaysa.
Wixii Maqalaa ka sokaysa.
Ma gaari kara marka ciidankiisu kama arrimiyo.
Ninka waxbaa haystee.
Waxaa haystaa Cabdisugana kuma dhicin sida uu jabay ninkaasi. Si Ilaahay un ogyahay farsamo xumadiisa wey. Aad iyo aad baan niyaho maskaxda markii aan waxaysmayo, yacni ruux aan ku qiyaasaan garan waaye.
Abi.
Ha, waa tara ama waddan burbursan haysta un farsamo xumadiisa, wax alla wuxuu doono ku hadla.
What?
Marka nimankaas way tashadeen, waxayna maanta u tahay guul weyn iyo goodiyada dagaalka ee laysu goodinayo kii ugu weynaa ee lasoo hordhigo wey, kii ugu weynaa ee lasoo hordhigo wey.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.